Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada, welcome aan idin leeyahay. Khayr iyo farxad la soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Maanta jimco waaye, jimco mubaaraga idin leeyahay dhammaantiin. Salaan sare. Inta nagu cusub soo dhawaada, akhyaartii hore adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan iyo soo dhawaada. Welcome, welcome. Hee, maanta waxaan aada iyo aad iyo aada u dul taaganahay oo gambarada soo jiita idin leeyahay danaha iyo gaarka oon aniga ka shaqeeyo inaa fahantiin aan rabaa inaan wax idinkaga sheego insha Allah. Xoogaa sida guud iyo sida gaar ah isku garab wadaa. Marka aswaana ahaan dhageyso, as tala ahaan dhageyso. Tala waa tii Ilaahay. Hadday noqoto inaa ila soo xiriirtid adoo xoogaa wax fiican iga sii fahansan shaqsigaanahay, dabeecadahayga wax ka fahan, waxaan kuu diidanayaba male, waxaan qabta wax ka fahan, xataa adiga taada soo fahan. Yaa ahe, horaa waxaa loo yiri wixii laysku ogyahay amarka Ilaahay insha Allah waxba kama halaabaan. Afkeen Ilaaho waxsan ka keen. Soo dhawaada, welcome. Waxaan adduunya been lee waaye, maalin walba wejigeeday leedahay. Adinkoo raalli i maqla i fahma, dabadeedna Ilaahay hanoo kasa inaan isku duceyno. Ahe, marka waxqabadka qaaska aan qabto waxqabadka guuduu ku xiran yahay. Meeshaa markaa soo galo soo waana ma keeno, Ilaahay wuxuu iisoo dhiiba tala tusaale nafaqa soo ma keeno. Marka saas lee waaye, ama tan guudka dharag oo jaanqaad oo soco oo wax raadso oo Ilaahay bari, ama tagaar ka faa'iideyso. Wuxuu waa faa'iideyn moogtahay, laakiin wixiyaa kala dabaqad dabaqad ah. Marka ha ka xumaaninina haddaanan waxyaabaha qaarkood idin dhaho iga raalli ahaaw, qaybtaas qayb shaqo waaye. Maxaa kamida marka? Waxaa kamid ah gabar dabiibii dadaal soo raadiday oo cillad adag sheeganayso, inay isla tacaashana aan ku tala jirin. Waayo an waxaan ka shaqeeya isla tacaal waaye. Isla tacaalkii oo laguu tilmaamaa dabiib iyo dadaal, wixii kugu roon ama wixii kuu roon laguu tilmaamaa shalay saydaad. Marka nasiib wanaagsan, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa barnaamijhaan keenaa, nafaqooyinkan dadka baraa, laakiin nafaqada waa inuu qofkii wuxuu u bogay waxtarkeedii uu doono karo. Waxaa la yidhi meel bugto iyo fartaa is og, qofka meesha xanuunayso asaa garanaayo. Marka brograamkii hadduu yahay qalbiga ama moral supportka, niyad ahaan hadday jabsan tahay waa inaad hadli kartaa, waa inaad maaragta nafisi kartaa, waa inaad ka firdid baxdid wixii ku haayay, waa inaad cafiska xaggiisa Ilaahay idinkiisa ka martaa. Hadday tahay oogadaada iyo cayil iyo wax ku saaran iyo caato, weydkaaga la soco. Hormoonkaaga hadday tahay sidoo kale, caadadaadii aawe, dhaladhaladaadii, dareenkaaga, ugxaantaadii, hormoon leveladaadii waa lagu baraa, baro. Isnaanaashka quruxda hadday tahayne, maxaa kaa qaldan? Sida ahaa jirtay lama ahaanayo, waa la gaboobaahe. Hadda maanta maxaa tabanee? Isbedelkaagu waa maxay? Marka dabiib iyo dadaal saasuu u yaalaa, howshaada hoosu ogoo waaye. Dadka ila soo xiriiraase saas wax muu fahansan yihiin? Ahe, hadday tahay caadadii xanuun ka imaaday iyo cillada aad tabanaysid, hadday tahay amarka Ilaahay calool istaag iyo cillad ka timid oo maaragtay baabasiir iyo adduun isku bedeshay, hadday tahay cillado aadba kaba baqaysidba caafimaad darro inay jirto gudaha ah, cudur calooloo ka bilaabmaahay tir Soomaali. Been ma aha, qof caloosha buuxda qashin iyo qof inta nafaqo qaatay calooshiisa faara ku tahay islama jaan qaadi karaan. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaa dhacdo anigii dadaalaya in dib layla diriro, iyadoo layla diriraayo malaha talaanba weligeed la qaadan. Tala waatii Ilaahay, tala adaa ku noolaa layiri, iyada kuguma noolo. Marka ani talada aan bixinaa waxay tahay Ilaahay baryadiisa kabacdi Ilaahay bari, ducayso, duca dabadeed isdabiib, isdabiibkii ama isla tacaalkiina uu dulqaado. Ahe, sabar ulahow, waayo haddaadan adiga hal sano maa jirtaa? Hal sano ma jirtid. Canuga halka sano jira hal biloo lagula tacaaloo raba. Waa hal sano yaa, waa newborn baby, waa baby cagihiisa ku soco karin, still waa in lala tacaalo. Ahe, marka maxaa u malaynaya 10 sano haddaa jirtid, hal sanaa rabtaa, 20 sano, 2 sano insha Allah, 30 sano, 3 sano, 4 sano, waa 10kii sano oo cimrigaaga. Waxaa layidhi hal sanaa rabtaa, waa idinkugu soo celinaa. 10kii sano oo cimrigaaga ah.
Hal sanaa rabtaa oo isla tacaalkaada aa ku fahantid oo nafaqadana aa ku cuntid. Aahey, qada, quraacasho 7da maalmood, 4ta isbuuc oo bisha, 12ka bilood ee sanadka. Waa ku soo celinaa, farwaaweynaa loogu dhigahaa layidhi dadka qaarkood. Wax waa isku kor xiiqnay, inkastoo haddee hadalkii ooba shaqadeyda ahaay iyo dhuudhuujintii iyo waanadii, laakiin wax waa idin fahansii waa. Aniga dadkaa ma aqaani, 100kii qofoodba laba saddexaa si fiican wax u fahmayso, inta kale ila xiiq waa, ila xiiq waaye. Marka ma aqaani si wax lilii fahansiiyee, iga raalli ahaada. Anoo iska wato danaheyga oo iska daldalmaayo oo wax la idii sheegaayo oo dadkan iska daba ordaa ii jawaab dhaha dhag u dhigaynin haddaa aragtiin, Ilaahay dhagaa nagama qabtee, ha ila yaabinina. Sanadaan ku kor xiiqa, ummadda wax lama fahansii karo, waa la diida in xal la raadiyo. Waxaa idin dhahay oo mar ahaynoo laba ahaynoo haddadaanba aa kusoo celinayo, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. Meeqa sanaa iga maqlayseen? Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay ee dheefu la taalaa. Ahe, adiga markaa suuqa u baxdid, qudaaraha badso, ducada badso, sabar, wax sii xag jiro oo dhuudhuujin ah oo howsha adiga aa ka cabanaysid quseeya haddaa rabtidne, indhaha iska xanjeynin, indhaha Ilaahay nagama qabtee, ballanaa loo dhigtaa. Dadka ballanta dhiganaana waxaan kula talinaa isla tacaalkooda wax quseeyo, moobeel labaad soo qaado, nafaqadii aan ka hadlay ciwaankeeda ku rido, budo hadday ahayd iyo badbaado kale hadday ahaydba halkaas ku rido. Waxa kuu shaqeeyo waa kuugu soo celcelinaa, wixii musqusha kuu diro, wixii korkaaga qurux ka dhigo, Ilaahay ha kuu kase, wixii caado kuu soo celiyo, dhala dhaladaada laba laba ka dhigo, habar yar macaan uruurso. Isku roon maxaa la yiri? Ma ruqato. Dadka dhan saanay wax u qasanooyaan, saanay adduunyo iskugu walaaqanooyaan, saanaa loo karkarsanooyaa, saanaa loo cabooyaa, saanaa cayn kasta loo dhunxinooyaaye, ha ka harin ummadda. Ahe, jirkaaga iyo dantaada iyo dooqaagaba haddaa usoo jeesatayne committed, haddaada usoo jeesanina dhib maleh. Qof walba siday arrinka u qabato aa loogu galbinaa. Marka waa ku kaasaa ani wax iga fahanma. Marka waa ogtihiin dadka sida professionalka dadka ula shaqeeya, sida dhaqaatiirta iyo xataa ehelkaba, qof kaste dadka hadalka laguma dhadhajiyo, waa kaa naxaan. Icafiyaya, ha iga nixinina. Runta markaa kuu sheego ha iga nixin, waayo ibni aadanka waxa looga aamusaa hadday aakhiro u galbanayaan shib loogu dhahaa, waxawaaye waa naxaan. Runta dadka ma ongolo, waxaa la yiri waa laga rooraa. Sababta runta looga roorana waxaa waaye runta waa xanuun, xanuun waa ku gube, because marka lagu yiraahdo waxaana kuu roona doono, caafimaadka uu sheygu xambaarsan yahayna waa rabtaa, laakiin inaad doonatid waa kugu adag tahay. Jaanqaadka waxaa u malaysaa baabuur dhagaxa in lagu korrogay, rafaad. Dadku ma rabaan wax u roon inay raad raacaan. Qof dhifaa ku dhahaya Ilaahaanba weydiistay, waa ku faraxsanahay, Ilaahaan weydiistay, yaa salaatuleylan dukada, Ilaahay waddada iyo khayr inuu imaryo. Meesha dadka badidoodane haddaad sanka ka gelgelinaysa waxa u roon ee caytamayaan. Anaa labadeeda indhood saaray dadaa nafaqo minallaahi Ilaahay ii sahlay, dar Alla aan ugu dadaalayay, yaa cay ii soo qoray ee adayba kuu rooneede. Ar haddaa aqoon laheed le kheyrkee leedahay. Animaa ku dhahay ii soo dir, waxaana iisoo didiraysa iga dhaaf. Uf, animaa uf ii soo qortay. Inta qad aaladda aan dhigay oo dhanaa intaa ku wareejiye maaragtay, yaa aa ka wada baloogay. Nambar kale intay soo qaadatay oohin jabsatay wabaa, caydeedina meelay taalaya. Aniga maxaa igala yaabee, hormoonka igu kacsane. Ninka fag waa ku furaa cay daraaddeed, ehelka waa kaa kala gaabsanaan habaar iyo cay daraaddeed. Waxaasoo dhibaataa iska dhaafna naftaadi ma ogolo. Ay shaydaanka maale caddey shaqaysan weye, ka alla magan, ka alla magan, la yaab iyo ku diin maleh. Marka kheyr Allah i siiyo, aniga ma baqaadi kari gabar distareesaysan. Haddaba distareeska intuu kaa soo ba'aayo, maamuwaana ka leexo.
Meeshaana meel nafaqa laga barto waayo, dabiibii dadaal la dhaho. Gudihiisa markaa u dhaadhacdid, wax la cuno wax la cabalee laga bartaa. Wixii kale waa tala, taladuna YouTube ay taalaa, talawaatii Ilaahay intaa keenaa. Wixii ware luuqa dadka joogo dheefay u galeen luuqa nambarkooda in loogu adeego si VIP ah, top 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 ah, in nambarkooda loogu dhex rido. Waagi hore waa ogeedeen groupka kusoo dhex ridi jira nafaqada. Intaan gaarka kuu siiyo oo adiga sir kuu ah maahane, inta kale meel inta isugu keeno, isugu kiina keeno, aan dhexdiina soo dhigi jiray. Xinaa ka dhacay, xamashaa ka dhacday, lees maarata faquuqaa ka dhacday, aniga gooni lay cunaa ka dhacday. Haa, groupka ku qoslaysiin, haa, dadkaaneeto war lay soo qoraan, meesha waxba kama faa'iidin. Nambarkaadaan kuugu adeega markaa ku dhahayne, anaa ii dhitaaline problem marka ma soconayso. Block yaa soo celinaa, tii caytanta block, tii habaartanta block, taan waxba la fahansii karin. Bookingkana ilba ma la saaraayaba, baariyad baariyad ka tagta haddaadan ahayn yaa ilma kuu saaraayay. Idhaaf idhaaf. Gabar la qabo oo xaasa oo xaajigeeda xataa dhaqaatiirta soo buubsadeen, aan nafaqa odageeda u roona u diray. Markaasi tiran maa kuu dirsade really ee ii soo qorta mahana bartaan fadhiyo horaanka daliiday, waaba oysaba no. Aniga igu dayo maan ku dhahay, saas maa dadka ku waanisaa. War waa dadka, waa dad buuxo. Hadalka macaana umalaysaa in loo xisaabiye oo beeso ugu fadhiyo. War hadalka macaan waa free, sadaqow noqdaa xataa. Ilaahay ka baqay, nagu sadaqaysta hadalka macaan. Anigane hadda 5-tii sano lasoo dhaafay YouTube aa isla fadhina, 6 sano kusii socotaa, 6 sano ee kusii socotaa. Ka horna dadaa isnaqaanay. Walaalayaal, wax midii sheegaa, haddaa rabtid dabiibka, dhuuntaada wax u ogolow, qalbigaaga kheyr u ogolow, dhuuntaada nafaqa u ogolow. Ahe, xag la fadhiyay dheheen Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Dadka waxa waaye waa la kasbadaa, hadalka macaana lagu soo jiitaa, isku ducayntaa lagu soo jiitaa. Qababax iyo qaylo wax ma kuu tarayso. Aniga runtaa igu nacdeen dad oo cimriyo caytamaa meesha fadhiyo, cimriyo habaartamaa fadhiyo. Qofka duqa eh oo habaartama maxaa la yidhaha mataqaanaa? Qumay iyo qumayo. Karaahiye maahanoo naftaada sida qumayada in lagaa cararo. Dadka yaryaroo caytamana waxaa la yidhaha akhlaaq ma leh, abaabintooda xun, waa dhalinyaro edab daranaa la dhahaa. Adigoo qof weyn oo maamo camal u qalmo haddaa caytantid, ka waran? Midda kale, dadka xintama waxaa la yidhaha aqligooda zero. Waa dadka oo ka maseero oo ximiyo oo bif lagu dhahaa, aqliga zero, IQ-gooda yaraa la dhahaa. Hay naftaada sharafteeda iyo karaamadeeda ilaali. Ha caytamin, ha habaartamin, ha xintamin, ku mashquul waxa kuu roon, quruxdaada waxa u roon, Ilaahay idankiisa caafimaad Allah kugu daray, caafimaadkaaga wax u roon. Waa kaasaa suuqiyaa kaa xigo, qudaarta kasoo dhufso. Haye, waa kaas Ilaahayaa kaa xigo, xaggaas xagga Rabbi u jeeso, Ilaahay gacmaha u maaragta u hoorso, salaatuleelka duko. Haye, sadaqada la bax, adile orod baari noqo, Ilaahay dartiis ku deg. Yaa kuu diidan? Meeshaana meel waana waa lagu tuugtuuga, waxaa lagu leeyahay ammaan ha lagaa helo. Maandhay afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Hahe, ani maahanoo haa, waxaan haayo wax waa kaa siiyaa. Waxyaabaha qaar linkan kuu geliya, anoo habeenkii hurdoona oo indhahaasay kee dhegan yihiinaa linka kuu geliya. Haddaa ku qaboobaysa qaree waa lagu saaray. Orod YouTube-ka daraftiisa kala bax, Amazon u raac, ka dalbaha laguu keeno, cun, cab, marso, halkaas ka bax. Qofkii ii garaabayo maba isqarinaa, intuu soo galo commonka uu leeyahay maamitaankii waa kaa faa'iiday. Intiina kaloo dhadhakanayso adikay idii taalla, anile ammaan aan idinka helo. Ilaahay dartiisigu ammaan geli. Qaluubta waxaa ku haysidna Ilaaha ku daalacanayo, afka waxaa ka sheegtidna insha Allah waa laguu jeedaa. Ahe, xilliga hadda taagan oon dunida isla wada joogno waa laguu jeedaa. Marka joog, dhibka joojiya. Nafaqada intee la wadaa? Cuntadaadi dhammeed waa intaa noosha hawadee, intaa noosha hawadee. Mideeda kale, nafaqa afkay nafaqa ka tahay. Qaaraa fertilityga u fiican, qaaraa quruxda u fiican, qaaraa iscaateynta u fiican, qaaraa is wasaq bixinta, isqaras bixinta u fiican. Saasuu kala fahan. Nafaqa markaa maqashid, qudaar waa cunaa ay ku leeyihiin, qudaar waa cunaa. Qudaartana afar nooc lee laga yaqaanaa. Qudaarta waa la dhexgalaa, howl badanaa jirto, waxyaabaha qaarkood lama soo koobi karo. Qaaraa qallalan, qaaraa dareere ah, qaaraa dawo ah, haye, qaaraa goojo ah, 100 jihay leedahay, jihadeediina barashay kaa rabtaa. Markaa barata ka bacdi, insha Allah, gadashay kaa rabtaa. Haye, qaadasho aad daacad u tahay kaa rabtaa. Haddii fridgeka geli lagu dhaho, waa inaad frinjeerka gelisid ama aad talaagada gelisid. Haddii banaanka la dhigaa, banaanka dhigatid. Inta laga cabo waa inaa baratid. Wixi waa barasho. Barashadii hal maalin maaha, hal shay maaha. Ku talagal, ku talagal, waa kugu soo celcelinaa, ku talagal. Ahe, waxbaa ragga u roon, waxbaa dumarka u roon, haye, waxaa labadoodaba u roon, waxbaa lafaha u roon, waxbaa quruxda u roon, waxaa neerfaha u roon, waxaa murqaha u roon, waxaa dhiigga sifeeyo dhiigga u roon, waxaabaa dhuuxa u roon. Maxaa kugu dhaca ade? Hurdada ah qaaraa u roon. Tin iyo ciribaa lagu yiri, tin iyo cibir, cirib cijiyahaaga qaaraa u fiican, ciridkaaga qaaraa u fiican, urta afkaada kasoo baxayso, huurada afkaaga qaaraa u roon, quumanka qaaraa u roon. Ani ma soo koobi kari, wax la soo koobi kara maaha. Qof walba qaabuu u baahan yahay. Qofaa da'yar oo baahan, qofaa da' roon oo baahan, haye, qofaa fikrado ku dhadhasheenoo rabo. Yaa cadowga Allah naga jibiye. Arrin aa isla ognahay meeshaan war kasta kama sheegi kariya, inaan taraaraxaa ka baqahay. Arrimo oo ila gara adi cadowga iska tiiri qofaa ku jiro. Hahe, marka anigii idiin waday hawsha aa mararka qaarkood waxa waa kiisaa lay saaraan oo anigaa buuq laygu furaa. Ma inaa hawsha wadi waayaa rabtiin? Inaa xoogaa dabeecaddeeda buuka buuka tahaa aragteen, inaa dadka ku kacamaa rabtiin? Ma fahmin ani filinkiina. Taatika caadiya igu wadiin. Marka haddaan qofkan u bagi waayaba aan blogga saaro, ha ila yaabin. Mideeda kale, nambarada le maaha waxaa kaa bloogaa, macal janalkaa kaa bloogaa. Ha iga xumaanin. Xaqdarra haddaa igu habaartid oo adiga kugu soo noqdane, aniga had waxa waaye haddaba beriyaa ka ahay. Meesha action xun ku arko, Allaha ii kaso shallaay la'aan inaan shaqo qaran ka qabto. Dhab nagu kala wad. Waxaan ku baraayay hadday kuu roon yihiin ay ku anfacaan, haddaa raadsan karti raadso, ani ha igu soo noqonin. Sheygaan intaanoo jooga orodoo gada maandhaay. Haddaa gada karin, ani maxaa igu eeday maanta? Haddaa gada karin ama waxaan ka hadlaa ayna ku anficin, orod berri doono. Ilaa waa barata sida layskugu qastamaano, waa barata wuxuu u roon yahay maahano. Haddaan ku dhaho hadda cabitaankaa mujeeda, haa, waxaasi waxaasuu ka kooban yahay, kow, nafaqadaasaa ku daabacan, laba, ilaa cashirka gudaha ka dhaca saasuu u yaalaa. Kabacdi dareerahan hal kooboo yar ku dar ama labadoo qaado ku dar. Qaarkood ma wataan koob yar, qaarna koob yar ay wataan. Ku kor dar musqushaada banaanka, yaa malkaa habartaa ka nuugtaa dharag yaa banaanka usoo daadana. Haddaa ku dhaho waa i maqasha soo maa. Midda kale, bruufan ku siiye wuxuu u roon yahay. Midada kale, waxyaabaha qaarkood inay caloosha sifeyso ama saxarada ka saarto ama gaaska ka saarto waa ku qoran yahaybo. Waa qanacda maahanoo doona leh kaa xigto. Maxaa ani iga rabtaa? Ajnabiga maba ila hadlaanbo. Hal kelmad halka saacan wada hadlayna, danahooda ka hadlayan, sheeg kale iima soo gediyaan. Sheygii waxtarkiisii hoo qaado baay. Wayba heleen dantoodii, ani xayga rabaan. Soomaali u sheekay, dantoodii ma rabaan, waray rabaan. YouTube-kaa war idii dhoobe oo idii dhoobe. Intuu Ilaahay wax iga garsii meeshaana idii dhigay 4400 oo video baa kuu taal, welina waa kuu soo socdaan. Maxaa iga rabtaa? Allah iisoo dhiibee. Walaalayaale, walaalayaalo, walaalayaale la iga dhacday, walaalayaalo, saaxiibayaalo, gabdhihii aan jeclaayo, aniga ma u baahni isku safaad. YouTube leyda kale dhan waxaan kaga duwanaa, waxaan qaaraa shaqo ah. Ha isdhibine shaqada soo mar, ha isdhibine shaqada dhaaf. Halkaana waxaa lay sheegaa finisha ahay, howl culusa ii taalo ee hawsha saana ayaa loo raadiyaa nafaqadeedii. Qiyaasaa ku socone, magacaa ku socone, micnaa ku socone, beesaa ka bixine, waa wadee, waa kaa dhammaahe, waa gadane, haddana waa kaa dhammaan. Muddaa gacanta isku hayne, haddana waa isa soo baare. Dhakhtarkii shalay kugu yiri waxaasaa ba'an, haddii xataa ishaada aynan weli arkin caadadii iyo dhalodhaladii adduunyadii iska daba orod, indhahaadaa kuu macaline, haddana waa noqone meelay bal soo marayso. Enerjiga jirkaaga wuxuu soo wadiyo webigaa weynaa layiri. Tabarta jirkaaga uu soo wado xaggaa ka arki kartaa. Shalay markii lagu dhahayo dukum daakumaa tahay, dhakhtarka waa kusoo bursaday soomaha, waa soo roortay, dabiibkaa gashay, waa isku laaqatay, waa isku karkarsatay, waa isku jakamsatay. Haye, kabacdi waa noqonaya, waa soo fiirine. Laakiin hadduu Ilaahay howlahaadii kuu soo celiyo, haddana kalarkiyaa sii fiirine. Hadda maanta dee caado sanado kaa maqan kuu soo noqoto, intaa isdabiibtid ee kalarkeediyaa fiirine, Khafiif miya, hal maalin miya, madoobaad miya, tira miya, yaryar miya, xinjiro mee wadataa, eberkeed miya, axalee miya, waxaa ka wadaa xabxable miya, taasaa ka wadaa. Adigii waxaa lagaa rabaa inaa isi soo saartid oo waxbaratid. Sir haween lama salgaaraa layiri. Maasha Allah ii dheh, anigana aan isku dhaho, ii soo duceey. Waxaanaa sheegaa dadaa diidan oo aad u diidan. Waa aragteen inta laayga saarta brograamada yar waay, wax yar fara ku tirisaa brograamadeeda si boodo oo dhahayo maamooy thank you, saaxiibtayaa tahay, dhiirigelinaa kaa hele. Inta kale waa lay tuuran yahay, ma beer geeloo dab laga buuxiyaa ahe, waa lay tuban yahay le. Luuqa markii lasoo galan saasoo kalea laygu tuban yahay, waa lay fiifiiri karaa le. Assalaamu calaykum. Haye, wacalaykum asalaam. Waxaan ku weydiinaa salaan male, isbarasho male, isku duceyn male. Brograamadan ku taxanay dad yaraa dhaho, dad dheefaa dhaho, maamooy waa kugu taxana, ilaa intaasaan kugu taxnaa, haa sheekooyinkaaga waa jeclahay, waa la socdaa, hahee xariga dhagaha iigu jiro, meesha shaqadaa kugu dhagaystaa, ila gara adi. Marka kheyr Allah isiiyo, waxba idiima diidani, laakiin gabadhi igu soo noqotooy haddaanan inta fiirin inta fiirin tallaabo sharci aan kaa qabto, ha ila yaabin yaa maamuwaano qof xunaa tahay dhihin. Adiga maa celisid xumaantaada intaa ani xumaanteyda kuu imaanin oon qamqam albaabada kaa siinin, adi taada xaa u celi weyse. Af daboolan maxaa la yidhi? Dahab. Habre hadal macaan igula hadal, qalubtaada Ilaahay daalacanaa, kheyr Allah ka buuxi, teydana sidoo kale. Haddaa diiday inaan si fiican u macaamilno, waxaan shaqo kaa qabto ha ila yaabin. YouTube-kaana haddaa usoo ordido istiraada YouTube-ka commonkiisa wax ku dhex maamada, kaasna qam aan kaa siinaa, igu soo noqon maysid. Number kale markaa soo qaatay sidii haddaa tabta u taagantaha haddana qaam intaa noolahay waa haddaa dhintahe ilaa kula xisaabtama ahe, waxba kama qaban kara, laakiin intaa soo joogo ciyaalka xaafadda oo gaboobe leh ku ahayaa, shaqa qaranaa kaa qaban. Haddii kale yaa weelag iska jir dantaada. Mideeda kale dana waxaan ka hadloynaa oo dhiindhiin ah, dan haween, iska daba orodka dan haweenaa ka hadloynaa. Maxaa iigu furaysiin buuq? Brograamkaas privateka waa private, albaabkiisa saasuu ku xiran yahay. Kowda wixii ka dambeeya qofkii bookinkiisa soo samaystana waa iga raali ahaa kartaa lacagtaada cisho. Haddii kale halka saac isbuuca weekendkiisa, Sabti, Axad iyo Jimco sugo. Haddaba waa maqlaysiin soo maaha? Qaaraa waxay iska jecel yihiin in laysla tuugtuugtamo, lays dagdagaalo, la buuqbuuqo oo eed ay ka dhacdo. No, haddaba waa afeefte, haddaba waa afeefte. Dadkii oo inta fadhiyo cashirka u socdo, adi waa lagaa reebaa. Haddii kale soo roor, haddii kale ammaan iska sii, Allah kaa kaalo. Danaha kaloo meesha noo buuxa leh hay noo socoto. Warka aan wado iyo waxa aan wado iyo waxa aan dadka ugu deeqa dhanna haddaad ku diiqadootay ama aadan rabin, gabar kale Allah kuu sahlo iyo maamo kale oo isfahantiin oo YouTube kuu fadhida ama ayay aalad waa badan tahay. TikTok qaaraa ku jiro, meel kale Snapchat qaaraa ku jiro, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, Telegram qaaraa ku jiro, Instagram qaaraa ku jiro, Facebook qaaraa ku jiro, ilaa Twitter ay Soomaali jirtaa. Meeshay Soomaali cagta dhigtay cayn fiican Allah kaaga sahlo. Ani haddaa saaxiibi tahayna insha Allah soo dhawo, welcome. Ha iga xumaani saaxiibee. Meeshaa meel tala waay, meel tusaale waay, meel nafaqa waay, meel saaxiibo, meel duca Allah ka dhigo, aamiin. Inta ii duceysay jazaakallah, intaa iigu duceyseen ka badan ana idiin niyeysta Allah idin siiyo. Programka Dabiibiyo Dadaalna Allah barakeeyo. Dadka ka faa'iideysta maalin walboo ka duceeyana Ilaaha wax siiye, ha loo duceeyo. Inta dhiman Ilaaha inuu wax ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Mac salaama. Dabiibii Dadaal wax ka fahma, saasoo u shaqeeyaa. Maamada daadahaysana waa soo dhigatay. Ahey, kheyr iyo badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haddaa igu cusubtiin soo dhawaada, saaxiibadii hore iila jooga haddaa tihiina soo dhawaada. Ka raalli ahaada faahfaahintan, qasab waa inaan hawada idiin soo dhigo si loo fahmo. Hadhowna ku talagalkaaga aa iila soo xiriirtid. Cafiya caafimaad ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.